Wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, odayaasha deegaanka ayaa beeniyey in wararka sheegaya ay sax yihiin in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo arrintooda dhexdhexaadnimo ka qayb qaadanayo. Geesta kale, Somaliland ayaa dhowlatus milatari ku qabatay magaaladaasi oo maanta ay ku beegnayd sanad guradii 29aad ee kasoo wareegta asaaska ciidanka qaranka Somaliland. Magaalada Laascaanood wararkii ugu dambeeyey si aan idinku soo gudbina halkani oo kanaalka ansixinta wararka. Haddii baad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqon boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada bartil aan kusoo gudbino. Mahadsanid daawade. Magaalada Laascaanood saacadihii u dambeeyey waxaa ka taagnaa ismaandhaafyo kala duwan oo ay ka mid tahay in odayaasha dhaqanka la dhexgeliyey arrin ah in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu Somaliland la soo hadlay, islamarkaasina uu rabo inuu dhexdhexaadnimo ka sameeyo arrinta gobolka Sool ka taagan. Balse odayaasha oo saacado ka hor BBC da la hadlay waxay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aan arrintooda soo faragelin karin. Geesta kale, waxay intaasi sii raaciyeen in arrintooda aan laga noqon karin dhexdhexaad, waxaana ay sheegeen in arrinka sida uu iyagu u goostaan uu noqon doono. Geesta kale, wararka kale aan ku helayna odayaasha deegaanka ayaa tilmaamaya in ay bahda isimada dhaqanku ay ku heshiiyeen in maamul u gaara deegaanka loo sameeyo, islamarkaasina ay hadda la hadlayaan dowladda federaalka Soomaaliya si ay ugu ansixiso nidaam iyaga u gaara. Geesta kale, Somaliland ayaan warkaasi weli dheg jalaq u siinin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland deegaanka Gooja Cadde ee ka tirsan gobolka Sool sanad guuradii 29aad ee kasoo wareegata asaaska ciidanka qaranka Somaliland. Wasiir Kaahin ayaa waxa uu sheegay in iyagu ay u fasaxeen dadka deegaanka inay qaataan calankooda, islamarkaana waxay rabaan samaystaan si loo dejiyo xaaladda ka aloosan deegaanadaasi. Waxaana uu sheegay wasiir Kaahin in arrinkani markii loo sheegay la yidhi odayaal ayaa shiraya, waxa uu yidhi: "Yaa shiraya? Waa odayaasheeniye." Wasiir Kaahin waxa uu qabaa in odayaasha deegaanku ay yihiin dad Somaliland u dhashay, islamarkaasina aanay Somaliland meel laba ka tegaynin, shir kastoo ay qabsadaanna ay yihiin muwaadiniin reer Somaliland ah oo deegaankooda iyo dadkooda u shiraya, balse ka tirsan xukuumadda Somaliland. Taasi bedelkeeda, isimada halkaasi ku shareeya iyaguna geesta kale ma aaminsana arrintaasi. Wasiiro kale oo iyaguna goobta ka hadlay waxay sheegeen in Laascanood ay tahay Somaliland, haddana ay nabdoon tahay. 24kii saace u dambeeyey, shacabka reer Laascanood waxay noqdeen kuwo ka gaabsaday guud ahaanba qadyadii kala duwanaa ay social media kusoo bandhigi jireen, islamarkaasina rajadoodii ay 100% ku xidheen bahda isimada ee shiraya, taasi oo ay ka warsugayaan go'aanka ay qaataan bahda isimada dhaqanka oo ku muddo dheeraaday. Dadka deegaanka hadda waxay u muuqdaan kuwo nastay, islamarkaana xamaasadii hore, maadaama uu shirku muddo dheeraaday. Dadka deegaanka badi waxay noqdeen kuwo saldhigtay oo guryahooda galay, maadaama wakhtigu uu sisii gurayo, islamarkaasina ay wakhti dheer qaadatay in bahda ismada ay soo saareen go'aankii laisla sugayey. Si kastaba ha noqotay, xaalka Sool hadda waa mid aada u degan.